Ninka safiirka ah ee waxa weeye meeshaa ku matela Soomaalida waa mukhallas, mukhallas weeye, isaga Liibiyaanka ka xun. Maalintaan u sheegnaa nana nin baa dhintay, maanaa Liibiya keenay buu idhaa. Maanta nana nin baa xanuunsanaya, maxaa iga galay buu taagan yahay. Gurigaasi xabsigii waxba ma dhaamo. Haddii waxa weeye quudkii lagu noolaanayay tahay, haddii ay tahay waxa weeye xaggii xorriyadda oo lagu odhanayo waxa weeye 4 saac haddii gaadho waxa weeye waa soo xaroonaysaa, haddii kale albaabka lagaa furi maayo. Magacayga Amiin Cabdiraxmaan baa la idhaa. Waxaan nahay dhallinyarada ka timid Liibiya, gaar ahaan laga soo tarxiilay xabsiga Taajuura. Haddii lanaga soo tarxiilay doonis annagu aan doonayna in dalkii lanagu soo celiyo, waa marka koowaad kumaanu iman halkan. Khasab iyo sandulla halkan lanagu keenay. Yacnii nolol waxa nala geliyey waxa weeye Soomaaliya nala jeclaysiiyo. Dhalinyaro hamile waxa weeye riyale inay Yurub gasho waxa weeye doonaysa baanu ahayn. Markii nala soo qabtay waxa weeye halkii lanaga soo qabtay iyo halkaan u soconnay waxay isku jireen 14 kilomitir bay isku jireen. Markii nala soo qabtay nolosha nala geliyey waxay noqotay nolol waxa weeye nala aanu gaadhno heer aanu Soomaaliya jeclaananiyo oo ay isku mid noo noqdaan, waxa weeye in aanu Laamuduuso gallo iyo inaanu Muqdisho nimaadna ay seem noo noqoto. Ninka safiirka ah ee waxa weeye meeshaa ku matela Soomaalida waa mukhallas, mukhallas weeye, isagaa Liibiyaanka ka xun. Dhallinyarada Soomaaliyeed si uu la tacaamulo isagaa Liibiyaanka kaga xun. Wax alyaalo wuxuu u qabtaa ma jirto. Ninkan waxaanu dowladda baaq u diraynaa waxa weeye dhallinyarada ah laga beddelo meesha. Meeshaanu ka nimid dhallinyaro 300 oo dhallinyaraabaa waxa weeye ku jirtay. Oo waxa weeye qaarkood annagoo xabsiga ku jirnay waxa weeye dhinteen, qaar iyagoo dhigma taga ayaa lanaga qaaday. Yacnii duruufaha halkaa yaalla duruufo waxa weeye aanu hadal iyo mikrofon ku soo koobi karno ma aha. Safiir u maqanoo halkaa u joogaana ma jiro. Maalintaan u sheegno nana nin baa dhintay, maanaa Liibiya keenay buu idhaa. Maanta nana nin baa xanuunsanaya, maxaa iga galay buu taagan yahay. Yacnii aduu daalac kuu raacaya. Halkaa markay taagan tahay IOM-tina soo qaaday waxay noo sheegtay inay dhallinyarada xuquuq ugu tala gashay, xuquuqdaa lacago gaadhayo 7000 inay ugu tala gashay. Horta dhallinyaradani dhammaan inta Soomaali degtoo dhan bay ka soo jeedaan. Somaliland baa joogta, Puntland baa joogta, Koonfur Galbeed baa joogta, Galmudug baa joogta, waxaan ku idhi Soomaalida Etoobiyaa joogta, waxaa joogta Takiniyaa joogta, reer Sool baa jooga. Cid alyaale cid naga maqan ma jirto dhammaantayo. Waa lana soo qaaday. Markii lana soo qaaday waxaa lanoo sheegay waxa weeye in diyaaraddu Muqdisho ku horreynayso, khaasatan intayda Somaliland ka soo jeeda. Waxaa lanoo sheegay in diyaaraddu Muqdisho ku horreynayso. Waxaana la yidhi haddii iminka Hargeysa qorataan majoritiga Xamar baa idinka badan, markaa safarkiinu wuu baaqanaya inta Hargeysa qoratay. Xamar baa waxa weeye la qaadaya, kadib baana idinka laydin qaadaya. Si aan dee noloshii adkayda aan ku jirnay aan la noogaga iman, maadaama safar marka la qaado safarka kale uu muddo qaato, waxaanu qaadanay inaanu Muqdishadaa qoranno si aanu dee meeshaa hore uga baxno. Muqdishadii haddii aanu qorannay, safiirkii wuxuu nagu yidhi maalinkaanu soo baxaynay diyaaraddu Hargeysa ku horreynaysaa. Waraaqihiina laydin siiyey waa waraaqaha xuquuqdiina ku helaysaan ee waxa weeye hay-addu xuquuqdiina waxa weeye idinku siinayso. Waraaqaha bixinina, ha dhiibina, waxa weeye markaad dalkii ka degtaan baa qaadanaysaan. Ma ka degi karnaa baan ku nidhi, dee Muqdishaa noo qoran annaga, magaaladaydina way ku horreynaysaa, Hargeysa ma ku degi karnaa? May buu yidhi, qof walba halka loo qoray magaalada loo qoray bay xuquuqdiisa taallaa. Hargeysa annagoo waxa weeye taagan oo diyaaraddii rabnay inaanaan xitaa xuquuqba qaadan oo iskaga degno ayaa khasab waxa weeye lanagu soo qaaday oo xubnaha IOM taa baa saarnaa diyaaradda. Kama degaysaan baa la yidhi maadaama Muqdisho idiin qorantay. Sidii baa lanagu keenay guriga halkan oo ku yaalla waxa weeye laamiyarahan Soobe oo la yidhi IOM taalaa nala keenay. Gurigaasi xabsigii waxba ma dhaamo. Haddii waxa weeye quudkii lagu noolaanayay tahay, haddii ay tahay waxa weeye xaggii xorriyadda oo lagu odhanayo waxa weeye 4 saac haddii gaadho waxa weeye waa soo xaroonaysaa, haddii kale albaabka lagaa furi maayo. Yacnii dadkii kale waxa weeye reer Xamar ama gobollada kale koonfur ka soo jeeday iyagu waa ismaareeyeenoo dee caasimadday dhan ka galeen. Intayadii kale ee waxa weeye Somaliland iyo waxa weeye Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Etoobiya ka soo jeeday iyo Puntland iyo waxa weeye reer Sool, intayadiiba waxaan nahay waxa weeye halkaasaanu ku xidhanna, bartaasaanu ku jirnaa. Dee walaalay tirada si guud ma hayo, laakiin ilaa 60-eeyo waa gaadhnaa, ilaa 70-eeyo waa gaadhnaa. Marka waxaan leenahay waxa weeye dee meesha waa ku afduubannahay. Dowladdu dadkan wixii ay ugu tala gashay waxa weeye dee ha ka soo garbaxda dhallinyarada Soomaaliyeed. Dowladda waxa weeye ha ka soo garbaxdo. Annaga dad baa jira waxa weeye matalaadeeda sheegto halkan jooga oo ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ay ugu horreeyo, wasiirka maaliyadda iyo waxa weeye wixii xildhibaana sheegta oo ay ugu horreysay inta Gobsan la yidhaaho aanu halkan aad uga salaamayno, iyadaanaanu sugaynaa.
Xildhibaanyada ka dhiig kulul ma hayno. Waxa weeye inta halkan lagu matasha dee deg deg noo soo gaadha baan leenahay. Inta matalaadeeda halkan ku joogta si guud dowladdaasi dhallinyarada Soomaaliyeed ha uga soo garbaxdo. Ta guud marka laga imaado inta iyada waxa weeye dhallinyarada in waliba oo deegaan ka soo jeedaaba in matalaada bay ku leedahay halkan u joogtaa. Dhammaan matalaadaha ka soo jeeda gobollada ay Soomaaliya ka kooban tahay iyo Soomaalida Kenya, ta Itoobiya iyo Somaliland iyo Puntland iyo reer Soolba matalaadooda halkan joogta ha naga soo garbaxaan oo dhallinyaradoodana aftuuban ha ka soo war doonaan oo ha u imaadaan oo xaqayga ha noo doonaan. Waanay ahayn annagu si gaara dowladdii Somaliland waxaan leenahay waa nala aftuubay, Hargeysa khasab baa lanagu soo dhaafiyey. Waxa weeye naga soo war doona oo meeshaasaa nooga samata bixin lahaydeen falowgeeda qabta. Wassalaamu calaykum.